Dhawitaan nin odaya, ninaan saaxiibnaho oo dowladda hay-adaheeda mid ka mid ah waxay u baahan yihiin uu yidhi eeyo waxbaara. Marka wuxuu yidhi dowladda Turkiga macad ku yaallaan la heshiino, eeyihii waxaan ka keenaynaa Turkiga. War kuwaana wareeriyo baahida dishay maa waxaa idhi kuwaan baahida dishay oo na wareeriyey maad ayaga tababarataan oo shaqada inay qabtaan? Waa xanaaqsan yihiin uu yidhi ayaga dhan kuwaan. Marka Soomaaliya waa wada aggressive, waa la wada xanaaqsan yahay. Marka bal xanaaqana la iska dhaaf, insha Allah. Value added taxiga la yidhaahdo ama VAT-ka waa canshuur 1984-tii bishii January Generaal Maxamed Siyaad Barre uu saxiixay, sharci uu saxiixay ayaa sheegaya 5%. Afar meelood ayayna saaraysaa oo keliya, oo ah huteelada la seexanayo iyo wax soo saarka iyo waxyaabaha la soo dhoofiyo. Afartaas afar category bisay sheegaysaa. Ayadoo taas laga duulayo ayaa wasaaradda maaliyaddu ballaarisay baaxadda categorieska ay canshuurta ku dhacayso, waxaana lagu daray lifaaqyada la socda qoondada miisaaniyadda ee sanadkan. Baarlamaanka qaylina aad u jeedaan waa wax uun la siyaasadeeyey baana ansixiyey labadiisa aqal 5%-igaas isaga ah. Baaxadda ayaga inay ballaariyaan wasaaradda maaliyaddana waxaa sharci u siinaya qodobka 18aad ee sharciga maamulka maaliyadda, PFM lawga la yidhahdo, oo soo baxay sanadkii December. Marka arrinta canshuurta waxaan aada ugu raacsanaa meeshaan laga sheegay wacyigelin la'aan badan inay jirto oo loo baahnaa, oo rugta ganacsigana hadda ay meeshaan ka sheegeen agaasimaheeda guud, dadkana in la baro oo canshuurta loo sharaxo oo loo sheego oo maaragtay ay ogaadaan. Sidoo kale shuruucdan gabowga ah oo 40 sano jirsaday, hadda sharcigaas markuu soo baxay January 1984, aniga waa iga wen yaha macne ya, marka inkastoo bilo iga wen yahay uusan hadda sanad iga weyneyn. Marka maxaa loo baahan yahay in shuruucdaas oo kale hadda la hagaajiyo oo la ballaariyo. Hadda guddoomiyaha rugta ganacsiga meeshaan wuxuu ka sheegayay canshuurihii Chamber of Commerce-iga inay awal ahayd mandatekeedu 5, haddana uu sii marayo 9, 11, oo lix cusub ay kusoo darsantay. Lixdaas waxaa hay jirtay dowladda. Marka dalkeennu meeshii uu joogay dowladda militariga markeedii hadda isku meel ma joogo. Marka in shuruucda annagaba wax laga bedelo, la hagaajiyo, waa la wadaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego in sharciga la yidhaahdo income tax lawga oo canshuuraha laga qaado saddexda meelood ee ah qofka mushaarkiisa, ganacsiyada iyo maalgelinta investmentiga, saddexdaasba canshuuraha la qaado sheegaya in hadda baarlamaanka uu la yaalo oo weliba guddigeenna uu la yaalo. Sharcigaas wuxuu sheegayaa, dabcan waa dadka qaar inaan la tashanno, macaahiddan ay ka mid yihiinna waa rajaynaynaa, $200 wax ka yar canshuur maaha ay ahaa jirta. Hadda waxaa ka soo dhigeen wasaaradda maaliyadda $100 canshuur laga qaadi maayo. $200-na markay gaartana waxaa la qaadayaa 6%. Marka aniga guddiga maaliyadda hadda ka tirsanaya waxaan taageersanaya ilaa 200 canshuur laga qaadi maayo horta haddii ilaan doodaha noocaas oo kale. Marka waa inaa wax ku darsataan. Qofkii 200 bixinayay isagoo canshuurta uga badbaado wuxuu samayn karaa waa inuu baarlamaanka aad soo gaartaan oo codkiina aad baarlamaanka keentaan, ilaa baarlamaankiia sharciyeynaya ugu dambeyn canshuurta muwaadinka aadaysa. Arrinta guddiga maaliyadda canshuurta, horta sideedaba canshuurta lama jecla. Aniga intaanan imaanin dowladda hay-adaha caalamiga u shaqay jiray. Canshuurta marka wasaaraddu way bilowday, I don't remember exactly sanadkii la bilaabay, 18kii oo ahaa mise 19kii, somewhere meelahaas. Marka waxaa nagala qaadayay 18%, boqolkii dollar $18. Annaga marka waxaan u barannana ma ahayn canshuurta. Maalmihii hore aad bay noo xanuujisay, sababta ay tahay 1500, $1 ka badan, 1501 dollar haddaa qaadanayso, 18-aa kugu dhacaysa. Aad baan u dhibsanay, laakiin waagii dambe waa iskala qabsannay. Xoogaa ayaana xanfaf dareennay walaayada, xoogaa wax badan oo na soo geli jiraa go'ay, laakiin adeendhi waa la iskala qabsaday. Marka canshuurta sideedaba lama jecla. Hadda Donald Trump waxyaabihii lagu eedeynayay waxaa ka mid ah inuu canshuur la baxsaday. Marka canshuur iyo dowlad waa isciirsanayaan. Midna ogaada, maanta waxay maraysaa dunida in lagu cabiro muwaadin qofka waxaa la odhan karaa markii uu yahay canshuur bixiye. Haddii uusan canshuurta bixinin, uusan dowladda siinin, muwaadin lama odhan karo. Heerkaasaa la soo gaara adduunka. Hadda dowladdiina TCC wax la yidhaha ay la timi, soo ma? Tax certified ayaa lagaaga baahan, tax certification, haddii xataa license aa qaadanayso. Arrin oo laga dhawaajiyo wax yar, agaasimaha dakhligaa la weydiiyey laakiin kama jawaabin. Canshuurta, qof ka mida dadku weydiinayay canshuurta uu yidhi stage walba maanta canshuuraan saddex meeloodaan wax ka gatay, saddex canshuura igu dhacday VAT. Kenyana markaad mobile gadanay iyo luxury waxyaaba waaweyn keliya kugu dhacaysaa. Saas su-aal noocaas, su-aasha saas maahan. Kenya haddaad koob shaah cabto waa kugu dhacay, 16% baa kugu dhacaysa. VAT da ayaaba la yidhaahdaaba waaba canshuurta gadidda, wixii la iibiyeyba ku dhacdaaba macne automatically. Marka Kenyana haddaad saddex jeer wax ka gada leed, saddexa kugu dhici lahayd oo 16-a, halkaana shanaa kugu dhacday. Marka sidaas inaan saxaan rabay. Dowrka baarlamaanka waxaa weeyaan in canshuurta shuruucna uu sameeyo, wasaaraddana uu ku control. Arrinta oo Soomaaliya ganacsatada annaga waa la kulanno guddigeenna. Waxyaabaha ay ka cabanayeen waxaa weeye canshuurta ma ahayn, waxay ka cabanayeen lacago sharci darra oo laga qaado. Sagaal lacagood oo sharci darro ah ayay noo soo gudbiyeen oo sifo dowladnimaha inta loo soo dhex galay qofba miis inta meel dhigtay uu lacag ka qaadayo, lacagtaas oo khasnada dowladda ku dhacaynin. Fiiri, dowladdeenna sharciga maamulka maaliyadda wuxuu sheegayaa qodobkiisa afaraad farqadiisa saddexaad, $1 lama qaadi karo ilaa hadday dowladdu qaaddo waa inuu ku dhaco sanduuqa midaysan ee bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Waxaa jira sagaal lacagood. Ogaada, shacabkii Soomaaliyeedaad tihiin, inaa arrintaas aad u dhegaysataan waaye, oo sharci darro ah oo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda u xil saaran aysan qaadan ee dad shakhsiyaada ay qaadaan, sharcigana baalmarsan. Middaas wey midda gubaysa nin ganacsadaha oo isagii lamid ah ama uu hebel iyo hebel u yaqaano inuu ka qaado sifaha dowladnimada inta soo dhex gala lacag ka qaado joogto ah. Wax la qaadan karoo la aqbali kara maaha. Waxaan ku faraxsanahay in xukuumaddu ay ka soo saartay qaraar ay arrintaas iyadaa uga hortegayso. Already ilaa iyo saddex afar canshuurood, canshuur ma odhan karee, lacagta baadilka ayadoo la qaadaya la joojiyey, kuwii kalena lagu wado in la joojiyo, kuwii kalena wasaaradda ganacsigana loo diray, wasaaradda gaadiidkana loo diray in ay tala ka keenaan iyo contractiskii la galay ee u baahan in la waafajiyo shuruucda dalka. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa inaan adinkoo annaga ina matalayna aan dabagalno xukuumadda, ku kor joogtayno inay fuliso lacagahaas qaladka laga qaadaya ganacsatada in la joojiyo oo meesha laga saaro haddii ilaa. Gabagabadii waxaan rabaa halkaan Ustaad Cabdinuur aan ka sheego, Soomaalida dhexdhexaadnimada uma fiicin. Hadda meeshaanaan ka sheegay dowladda wixii sifo sharciga u leedahay iyo wixii sharci u martana halkaanaan ka sheegay, wixii qalad ku ah ganacsatada ummadda Soomaaliyeedna meeshaanaan ka sheegay. In saas loo hadlo lagaa yeeli maayo, Ilaahay amarkiisa. Labada dhinac dhinac raaca lagu leeyahay, ama ganacsatada raac ama dowladda raac.